Bismi illaah wsala allahu calaa sayidina mowlana Maxamed nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta waxaan u soo fadhiistay inaan dalkayga iyo dadkayga ka hambaliyeeyo una baarigo dowladdayda oo Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo qorshihii uu ku dhaqaaqay ee madaxda asxaabta qaranka iyo shicibkuba ay ku raaceen ee dhan loo wada jeedsaday inaan ka hadlo ayaan halkan u soo fadhiistay. Intaa waxaan raacinayaa qof kasta oo muwaadina oo Islaam sheeganaya inuu dhulkiisa jeclaado waa waajib. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, siday culimmadeenna gobta ah ee cilmiga siduu yahay ugu dhaqmaa noo sheegeen, markii Maka laga saaray wuxuu yidhi: "Waan ku jeclaa Maka ee kaama baxeene, waa layga kaa saaray." Asxaabihiisii radia allaahu canhum jamaacan markii ay Madiine tegeen xumad baa qabatay jacaylkii Maka ay ku dhasheen ee ka yimaadeen. Hadalka nebiguna waa diin, bilaash maaha, hadal caadiya maaha. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku hadla waa diintii ka bartahay, siday culimmadeennu noo sheegeen. Kolkaas sidaa la ajligeed inuu qof waloo yar iyo weyn, madax iyo minjo, inuu nin waliba waddankiisa jeclaado waa waajib weeyaan. Taan ka hadlayaa waa taa maanta. Marka ugu horreysa Ilaahay waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu simay maanta Somaliland oo halkaa maraysa oo dowladdeedii iyo xisbiyadeedii iyo shacabkeedii ay gacanta is haystaan oo mar keliya ay qabsadeen itijaahii ictiraafka ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Nin baa wuxuu yidhi, nin weynoo xoolo badan lahaa ayaa wuxuu yidhi oo sanad barwaaqaa inay gaadh iyo geeluba dhalaan awrtuna ciyaarto, alla Ilaahay inteedaan ku sugay aradka gaaroodi, buu yidhi. Somaliland oo heerkaa maanta maraysa inaan arko iyo siday ahayd ayaan Ilaaha khaaliqa ayin baan ugu mahadnaqayaa. Intaa waxaa raaca madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee uu wax u hogaaminayo. Halka kan waxaa ka dhacay shan dowlad, shan madaxweyneha iska beddelay. Shantaa madaxweyne nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey. Shardigii lagu galay Burco inuu 2 sannadood hayo dabeedna uu wareejiyo ayuu dheg ka siiyo oofiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku xigay. Dhismaha maanta aynu ku naaloonayna aynu fadhina iyo dowladnimada isagaa seelka u dhigay, salka isagaa u dhigay. Wasaaradaha iyo hay-adaha iyo waxaan oo dhan ilaan khabiir buu haya, isagaa salka u dhigay. Daahir Riyaalaa bedelay, intii u dhaqaajin karayuu isna dhaqaajiyey. Siiraanyaa bedelay, isna meel buu soo gaadhsiiyey. Maanta Muuse Biixi Cabdi baa gacanta ku haya dalkii oo madax ka ah, isaguna si wanaagsan ayaa ka muuqata. Intaa waxaa jirtay intaasoo dowladooda aan idiin sheegay dad ay caado u noqotay inay dowlad kastaba dhaliilanayaan waxba lama qaban. Haddaan la qaban halkaa maxaa lagu gaadhay? Waa la qabtay wax, nin waliba wax uu qabtay oo wuu inoo qabtay. Ninkan dadka u mahadnaqina Ilaahay uma mahadnaqa baa layidhi. War nin waliba wuxuu qabtay uu sameeyana waa in loo ogaadaa. Taariikhdaa qori nin kastaba wuxuu qabtay. Madaxweynaha maanta jooga taariikhdaa qori baal dahaba inuu ku qaatay doorashooyinkii iyo waxqabadkii dalkiisa. Intaa waxaa raaca oon raacinayaa, waanu soo noqon doonaa teeniye. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhallinyaradii reer Somaliland ee ay reer Boorama hoggaaminayeen ee kacay kolkii laynagu soo duulay ee Xamar laynagaga yimi, rag laaluusiya lacag soo qaatay ay dhex galeen dadkii. Dhallinyarada kacday ee calankoodii inta wadayay, kaasi waa kaasaa kaygaya, kaasa ayaa kayga, waa kaa kayge, dhallinyarada tidhi ee reer Somaliland aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Dalkiinaana wax ku tihiin. Maanta waxaa inaga soo gaadhay Xamar kuwa lagu xidhxidhay ee lagu qabtay ee shakhsiyaadka ahi, iyagu way khasaareen, waalidkoodiina way khasaariyeen, tacliintoodiina way khasaariyeen. Iyagana Ilaahay ha soo hadeeye. Somaliland dadka ku nool shanta qaaradood adduunka wuu joogaa. Ma Soomaaliya mise inta kale?
Inta kale nin waliba wuu ka soo shaqaystaa, lacag xalaala ayuu ka soo shaqaystaa oo reerkooda iyo ehligooda iyo caa'iladiisa iyo ayuu masaariiftiisa iyo ayuu waxay dhidid xalaala ku soo helay. Ninka ugu faraha badan leh ee u dadaala waa ninka waalidkii afar maqsin soo sameeya. Mushaaradaara laga dhisto lama arag, lama qaadan. Waxa intaa aan saa u leeyahay, dadkaasi sidaa inta qaaradaha kala jooga sidaasay yeeleen. Soomaaliya iyo Muqdisho kuwa tegey umay tegin midnimo Soomaaliyeed, umanay tegin inay mushaahar ka qaataan halkaa. Waddan baynu jaar nahay burburay oo jabay oo madaxdii ka xumaatay oo aafe iyo dagaal iyo qarax ka dhammaan la oo Soomaaliyeed aynu jaar nahay ayay arkeen. Bililiqay u tegeen markaa. Kuwa tegey bililiqay u tegeen. Somalilandna meel ma geyn karaan. Mushaharna aqala dhaadheer iyo daara uma dhisayso. Bililiqaa loo tegay meesha. Waa lasoo bililiqaysanaya. Laba qol ay ka mid yihiin nimankaa wax soo bililiqaystay. Kuwa magacyada lagu magacaabay mansabada ee lagu gabanayo xoolaha boobkooda ay ugu gabanayaan madaxda doqmaha ee reer koonfureed Xamar. Waa kow. Kuwa la leeyahay maanta Xamar baad baarlamaanka Somaliland ka soo baxaya, baarlamaan baad ka noqonaysaa Soomaaliyana, iyana waa la mid. Intuba meesha waxay u tageen bililiqo oo inay kasoo bililiqaystaan meesha lacag ka soo qaataan. Bililiqana meeshay gashana way gubtaa, ka helana dadkaa iyo lacagtaa iyo bililiqadaa lasoo qaateen dadkii lahaa ee adduunku ku caawiyey Soomaaliya quwad iyo adduun iyo lacagba waa lagu caawiyey. Waxaa lagu caawiyey dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee bakteeya inta qaraxyada ka soo hadhay ayaa lagu caawiyey. Intii dadkaa lagu caawiyey waxaa u shuraakoobay kuwii bililiqada ka tegay halkan ka yaacay iyo kuwa halkaa jooga doqmaha ee madaxda u sheeganaya Soomaaliya ayaa bililiqa tegey. Waxaa la yidhi jaahiliyaddii marka geela la soo qaaday, geelashaa la kala qaadi jiray, ayaa geelii lasoo qaaday nirgihiisa waa laga imanaya. Nirgihii caanayaqaanka halkii bay ka yuusayaan oo lagaga imanaya. Geelii lasoo qaaday nirgo kaloo hooyooyinkood la jooga ayaa lagu tolaa. Wax intaa dheer oo la sheegi jiray, wadaadda waxaa jiri jiray wadaadda sheegtay oo geelqaada oo halkaa fadhiya oo geela lasoo qaado xalaaleeya, qaybna ka qaata geela lasoo qaaday. Adeer, Somaliland geel lasoo qaaday laguma xalaaleeyo. Somaliland geel lasoo qaaday laguma xalaaleeyo. Inay xaaraan soo gashana Ilaahay baanu ka magan galnay. Carruurta ay waxoodii soo dhaceen inkaartoodii waataa carruurta dahabka ahaa ee ubaxa iyagii waataa jeelka ku gurtay. Dowladdana waxaan u sheegayaa ku dardaan in fiiro gaara loo yeesho arrintaa. Xoolo la soo dhacay halkan kuma xalaaloobaan. War mushaharka Xamar daara dhaadheera, mushaharka Xamar fillada waaweynayo aqla burbuurana. Annagu mushaar 50 sanood baan shaqaynaya, labadaa maqsin aan dhex fadhiyaan, afartaa maqsin baan ayaan ka hareeray. Xoolaha la soo dhacayo bililiqaa waddanka inaana laga keenin ayaanu doonaynaa. Dowladduna indho gaara inay u yeelato. Haddii weliba aanan ay suuragal noqonayso, dadka waxoodii ha loo celiyaan odhan lahaa masaakiinta ah ee lasoo boobay. Kuwa Xamar jooga maanta ee halkaa tegey waxay u tageen bililiqo iyo dad ay soo boobaan. Taasi Ilaahay baanu ka magan galnay. Dowladda iyaduna indho gaaray u yeelan. Dad baa waxaa qaabilsan iyo hay'ado oo ka eegi doona arrintaa. Ha la diiwaan geliyaan leeyahay. Wixii xaggaa inooga yimaadaa waa xoolo lasoo boobay, lasoo xaday, xaaraanahe xaaraan haynaga gelina waddanka ma doonayno. Xaaraan kuma xalaalowdo lasoo dhacay Somaliland. Waxba yaan been laisu sheegin iyo qabiil lagu soo gaban iyo magaalo. Maanta kii ugu weynaayee Boorama joogay ee baananka intaasoo aqal dhistay waa kaa carruurtii calankii aynu tuurnay u xidhay ay maanta ku xidhan yihiin ee khasaare ay ka joogaan. Taasina intaasaan kaga baxaya. Teeni aanu soo noqdo. Ilaah baa mahadle, Ilaaha qaadirkaa baa mahadle. Wax kalooynu joogno Ilaah baa mahadle. Ilaahay ninna ma dulmo. Wuxuu nin walba ninkii isagoo isdulmuun baa la dulmaa, laakiin innagu Ilaahayna waynu u mahadnaqaynaa, dalkeenna iyo dadkeennana waynu hagaajisanaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waan hambalyaynayaa, saddexda xisbi qaran waan hambalyaynayaa, shicibka reer Somaliland ee dhan u wada jeedsadayna waan hambalyaynaya. Guul, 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 guul baan leeyahay. Waxa intaa i raacoon sheegaya oon hambalyaynaya iyadana handaraabkii Muuse aqalka jiq ku siiyey oo aan warkiisa ka helay Bisadihii iyo jiirkii u shuraakoobay aqalka. Waxaa nin Yamani ah wuxuu yidhi: "Idaa suda bisa walfaar yaa kharaaba daar." Bisadii iyo jiir aqalkii ku heshiiyaan, wuu baaba, wuu kharaabaya. Jiirku malabku dabada soo dari jiray, heshiiskoodaa caynka ahaa. Maxaa anigana ii macnaabay? Miyaan ku cunaa mise waad iga qayb gelin? Wuxuu yidhi: dabada marka malabka ka soo saaro, halku soo mara aduu malabka ka leefi doontaa. Sidaasaa lagu heshiiyey. Markii dambe jiirkii weyda, war yaa jiir, maxaa dhacay? Miyaad ka baxday heshiiskii? Miyaanad waxba ogeyn? Sababtay aqalkii la qufulay oo dabadaadu ma geli kari weyd? Haa, ma geli weyd. Handaraabkii midhihiisii waxaan jiirarkii u sheegayaa iyo shacabka Somalilandba, midhihiisii waa idinkaa arkaya. Waxqabad dalka lagaga qabtay, doorashooyinkii lagu galay, adduun iyo waxoodu ka maarmay. Qandaraas la qaato, wax la qabto, caafimaad ha noqoto, biyo ha noqoto, iskuul ha noqoto. 106 iskuul bay dowladdu beri dhaweyd furtay maalin, 106 iskuul. Maanta doorashadii inoo dhacay, tallaalkii maanta waxaan leeyahay imtixaankii qaadayay 707 goobood ayaa imtixaanka lagu soo qaadayay, oo intaa ciidan iyo kharash iyo lacag ku baxaysay. Intaa dowladdeennu waxay sheegtaa meedna inaan dibad waxba uga imanaya, cashuurtii dadka laga qaadaya wax lagu qabtay. Qandaraasyada, guddiga qandaraasyada waxay dhisayaan. Waxaad eegtaan ninkii doonaya oo hangarka arag aafada qaranka raashinka yaal ee beerihii dadkii beeruhu u baxeen laga iibiyey, raashinkii halkaa tuulan waad arkaysaa. Waxbaanu aragnaa anagu. Nin kasta maanta wax lama qaban lahow, waxa macnuhu yahay waad nacaayaysaa. Markaa shicibka Somaliland ayaad inaanay indheeye dhegatoona lahayn ka dhegaysaa. Ka daaye, waxba lama qabanayo. Mucaaradada caynkaasi nama wanaagsan. Kolka la wada hadlayana, ninka mas-uulka ah, madaxweyne ha ahaado, ku ka hooseeya agaasimaha, wasiir ha ahaado, mayir ha ahaado, ninkii la eedeynayo ama wax loo jeedinayo, wax runa ha lagu wada hadlo, ha lagu eedeeyo, wax runa ha lagu eedeeyo oo la taaban karo. Ka la eedeynaya mas-uulka ee madaxdeena, wixii run ahee lagu arko ha qaato, yuu diidini. Waayo ninkan wixii kaa qaldan toosinaya ee waxaad ku qaldantay kaa qabanaya, dee waabuu kula jiraa, waabuu kula jiraa, aduu kuu shaqaynaya. Ha diidin adiguna mas-uulka u taa, iyo ama xisbi ha ahaado qarana waddanka, xisbi xaakim ha ahaado, ama mas-uuliyiinta waddanka ha ahaade, wixii run ahee dow laydinku leeyahay ha diidina, wuu idinla shaqaynaya ninka wax idiin sheegaya. Kolka la wada hadlayana labada dhanba run ha lagu wada hadlo. Haddii run lagu wada hadli waayo, waxay noqonaysaa biyo colnaashe. Waxaan kaloon ku dardaaraya madaxda dalka, ma wixii runa ee laydin yidhaahdo mise been? Wixii runa ee laydiin sheegay qaata. Ninka run kuu sheegay waxaa la yidhi ninkuu digay kuma dilin baa layidhi. Ninka run kuu sheega wuu kula teliyey, ninka qalloocaaga sheega wuu kula teliyey, ninka qaladka kaa qabtaa wuu kula teliyey. Qaadataa, laakiin been dhagaha ka furaysta. Waddankani wuu dhaafay yooyootan in lagu yooyootamo dhexdiisa. Somaliland way dhaaftay, ha ku yooyootamina, hana inaga shaashaynina. Doorashadii inoo dhacday ee sidaan ogaa u dhacday, alxamdulilah, ee shicibkeenii dhan u wada jeedsaday oo tubta cagta saaray dowlad iyo xisbi iyo shicib, ee adduunkii inagu majeertay, ee adduunkii rabuudhada inaga bixiyey, taana ha inaga shaashaynina. Haddaad wax sheegaysana wax runa sheeg. Waxaan aan dhegeystay niman meel ka hadlayo reer koonfureeda oo nin baa la wareysanaya, wuxuu yidhi: gaari baa qallimay dad badan sida, deedna waxa dadkiibaa ayaa saa u daatay, gaarigiina wuu qallimay. Nin baasha sheegosha ama cagafta la idhaa wata ayaa ku soo baxayoo god buu qoday u jeexay. Dadkii meesha gaariga saaraay aan dhimanin oo saa u daadsan ayuu godkii ku guray buu yidhi. Haddaba way iswareysanaya, waa reer Xamar, waa reer koonfureed weeyaan nimankaan wada hadlaya. Ana waan dhegeysanaya inay wax dhaba tahay iyo in wax lagula baxayo, taa idinkaa dadkaa faalleyn doona. Dabeed ninkii wuxuu yidhi: nimankii intaan ku guray godkii ayaan waa duugahe, waa duugay buu yidhi, godkii baan ku duugay, iyagii oo nool buu ku duugay. Gurmadkii baa yimid, war nimankii gaarigan dadkii saaraamay waa duugay oo maxaa, miyay dhinteen? Wallaahi si kale ma ogiye, laakiin markii aan aasayey way qaylinayeen buu yidhi. Markaan aasayey way qaylinayeen. Oo hadday qaylinayeen maxaad u aastay? Waxay ahaan buu yidhi siyaasiyiin been nagu waashay oo yaa inay been sheegayaan baan mooday. War waa noolahay, hana aasinay bay lahayn buu yidhi. Markaa siyaasiyiin been noo sheegi jirtay ayay ahaan, dee kana beentu maa noqoto kamaan rumaysana, waan ku masaxay buu yidhi.
Kolkaa beentu halaagaasay leedahay. Beentu ma wanaagsana, waa laysku nacaa. Ninkana uma wanaagsana, aakhira uma wanaagsana, adduunka uma wanaagsana. Dhammaantiinba muxaarid iyo maxaafid run ku wada hadla ayaa aniga waa talo oday, run in lagu wada hadlo. Yaa waxqabadkana, waxqabadka kolka waxqabadka laga hadlayo, wixii la qabtay lama qariyo. Ha odhanin waxaa lama qabano, sidaa lama odhan. Waxaan maqlayaa rag leh irbadun lama gelin dowladdani may gelin. Waxaan maqlayay rag leh dowladdana ugu liidatay waxay dowlad soo maro waxba may qaban. Taa macnaheedu ninka wax la qabtay dafiraya wuxuu noqonayaa xaasid. Xaasidkuna ma wanaagsana, ma wanaagsana in la isxaasida, waa in wax laysu qiraa. Baarlamaan cusub bay noo dhashay, deegaan cusub bay noo dhashay, iyagana khayr baynu ka sugaynaa. Isaga iyaga qudhooda qolum qalam iyo qalam qalam baan maqlayaaye, si wanaagsan ku dhammaysta xisbiyada ayaa aniga ila tahay. Kolka laga hadlayo aan leeyahay war si run ku wada hadla oo si wanaagsan wada hadla, waa idin dhegaysanaynaa, shicib baa idin dhegaysanaya. Shicibka reer Somaliland ee ilkaha wax ku kala goosanaya, ee itijaah qabsaday, ee dowladdoodii u ducaynaya ee u mahadnaqaya, ee xisbiyadoodii doorashada ka soo baxeen u mahadnaqaya, yaynaan dhagaha ka wasaqayn oo inagoo isqabqabsanayna oo waxaan jirin oo aan la taaban karin oo raad lahayn ku wada hadlayna, shicibkuna yaanu maqlin, aan ka dayno. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.